أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulamadeenii ramadaaniga ee aynu ugu talagalnay inaynu ku soo dhoweyno wafdigan qaaliga iyo bisha Ramadaan, oo aynu isku xasuusinno mas-uuliyaadka iyo khayraadka inoogu jira bisha Ramadaan, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay khayr inoogu dhammeeyo, maqfiro iyo dembi dhaaf inoogu dhammeeyo, Raxmo iyo naxariis inoogu dhammeeyo, cidqun min annaari inoogu dhammeeyo. Inta inaga bogtana Ilaahay ha inoo shaafiyo, inta caafimaad qabtana dantooda Allaha garadsiiyo. Ikhwati alacizaa, casharkeennii kan ka horreeyey ayuu kani daba socdaa. Waxaynu in yar tilmaamaynay haddaan soomo maxaan faa'iide ka helayaa, marka ta aakhiraba laga tago, xataa ifka maxaa faa'iide laga helayaa, aakhiro maxaan faa'iide ka helayaa. Macnaha waxaynu ka hadlaynay midhaha aynu ka goosanayno bisha Ramadaan, hogoshaa haddii Alla yidhaha inoo da-day maxaynu kala hadhi karnaa, khayraadkaa inoo yimi maxaynu ka kaydsan karnaa, hoobaantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusheenna uu ka laalaadiyey maxaynu ka goosan karnaa ayaynu isweydiinaynay. Waxaynu soo tilmaannay oo ugu dambeeyey casharkeennii kan ka horreeyey meelaha laga dayo taqwada iyo alla kacabsiga iyo iimaanka oo siyaada soomkaa ka mid ah. Soomku waxyaalaha iimaanka kordhiya ee alla kacabsiga albaabadiisa fura ee khayraadka iimaanka iyo taqwada lagu helo ayuu ka mid yahay. In tattaqu llaha yajcal lakum furqaana. Waxaynu ognahay taqwaduna inay tahay miftaax alkhayr. Waxay ka mid noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo taqwadu casharada aynu ku dhigan doono maxaanku idhaha kulamadeena soo socda insha Allah, halkaasaan u dayn doonaa. Marka bisha Ramadaan waxyaalaha taqwada kordhiya ayay ka mid tahay, sida Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lacalla oo min Allahi tabaaraka wa tacaala, ereyga lacalla hadduu Ilaahay isu nisbeeyo, waxay yidhahdaan culimada islaamka ee mufasiriintu waxay tilmaamaysaa xaqiiqo wey. Lacalla waa xarfu taraji, marka insaanka iyo makhluuqaadka agtiisa la joogo waa hadal rajo tilmaam ah, laakiin min cindi illaahi markay tahay waa taxqiiq bay yidhaahdaan, waa wax la hubo oo aan shaki ku jirin. Mar hadduu Ilaahay yidhahdo lacalla, saasay idiin noqonaysaa, waa hubaal baa laga yani looga jeedaa baa la yidhaha. Lacallakum tattaquun, waxaad xaqiiqo ku tihiin inaa alla kacabsi aada helaysaan haddii aada soomtaan. Waxyaalaha soomka laga faa'iido waxaa ka mid ah taskiyatu nafs. Nafta ayaa la tababarayaa, nafta ayaa la jaraynayaa, nafta ayaa waajibaadkeeda la barayaa, nafta ayaa la doonayaa inay nadiif noqoto oo aanay kuu horseedin xumaanta. Naftu sidaynu ognahay marka la tababaro iyo marka aan la tababarin way kala amar qaadasho og tahay. Haddii faraska aan la tababarin wuxuu noqonayaa xakamadiid buu noqonayaa, haddaan awrka la tababarin buubaal buu noqonayaa. Haddii aan naftan kugu jirta haddii aan la tababarinna cadowgaagay noqonaysaa, waxay noqonaysaa mid xumaanta iyo fasahaadka u ololeysay noqonaysaa, sida Ilaahayba uu tilmaamay markuu nafaha qaybinayay: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Naftan kugu dhaaban ee adiga kugu jirta ee aanad ka maarmayn ee haddana wehelkaagii ah, marbay adiga cadowgaaga noqotaa. Waa marka aanad tababarin, waa marka aad hoggaanka iyada u dhiibto ee aad hoggaanka ugu marto qoorta. Marna Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: annafsu alammaarati bisuu iyo annafsu almutma'ina, annafs allawaama, saddexdaasaa loo qaybiyaa.
Annafs alammaarati bisuu, nafta qofka bini-aadmiga ah haddii uu tababarka ka daayo oo qushigeed uu yidhaahdo oo wax allaaliya waxay uga baahataba ku raaligeli is yidhaahdo, ma gaadhi karayo badweynta macaasida, gunteeda ma gaadhsiin karayo. Macsiyo kasta marka ay ka yaro qaraartoy, ka xiisa dhacdo, ayaa waxay haddana u hanqaltaagaysaa wax kaleoo kasii culays badan. Macsiyaba macsiyay kuu dhiibtaa, sida cibaadaba cibaado ay kuugu dhiibayso. Markaa nafta haddaan la tababarin halaagaagay noqotaa. Waata Ilaahay leeyahay ammaaratun bisuu. Nafsa waxaa nafna waxaa la yidhahaa allawaama, waa nafta canaanleyda ah oo canaanta badan. Waxaana yidhaahdaan culimmadu, nafta markaad jaraha barto, marka aad waajibkeeda aad ku qasabto, marka wixii Ilaahay uu yidhi ay ku tababarato, waxay noqonaysaa naf had iyo jeer wixii la baray markay weydo adiga kugu canaanata. Hadday macsiyar kaa dhacdo, maxaad sidaa u yeeshay? Lawaama la yidhaahdaa. Annafs allawaama waa naf canaan leeyahoo ku caawinaysa oo haddii Alla ka dhigo wixii qalad aad samaysay oo dhan kaa qabanaysa weeye. Waa nafta aad ku tacabtay, waa nafta aad tababartay, waa nafta aad jaraysay. Naftaasi nafsi lawaama la yidhaahdaa. Waxyaalaha jara la jarabari karay naftu ka mid tahay. Laakiin haddii nafta aad tidhaahdo waxaan ku maaweelinayaa macsiyada oo waxaan doonayaa bal inay waxaan soo ogaato si ay ugu gubato, hadhow ay gadaal ugu soo noqoto, waxaa la xaqiijiyey inaanay mawjadaha ay raacday meel allaale meel ay kala soo noqoto hadhow inaanay helaynin oo badweyn ay kula gelayso macaasidu. Naftuna ma qanacda sideedaba, xumaanta iyo macaasida kama dheragta sideedaba haddii loo sii daayo. Waxay kaa dalbaysaa un mar walba wixii aad tababartay ee ay kaa dooni jirteed bartay bay mar walba ay kaa doonaysaa. Walaa tarun bilmacaasi kasra shahwatiha, ina aطacaama yuqawi shahwata nahimi. Annafsu kaطifl in tuhmilhu shaba calaa xubi aridaaci wain tufdimhu yanfadimi. Raggii yani tijaabiyey nafta iyo damaceeda waxay ka tiriyeen ashcaarta iyo gabayada. Wuxuu yidhi shaacirkii Busayri: annafsu kadifl, nafta kugu jirtaa waxay la meeqaantay la macnatay sida ilmo yaroo sabiyo la tababarayo. Annafsu kadifli in tuhmilhu shaba calaa xubi aridaac. Haddii loo daayo ilmaha yar naaska nuugmadiisa oo uu ku caqliyeysto, isagoo weynu bohooya naaska isi uun odhanay, kama khajili doono. Wain tufdimhu, haddii aad ka gudhisana, yanfadimi, wuu ka gudhayaa. Oo ilmaha isagoo aan haddii Alla yidhaahdo kusii tababara muddo dheer aan si naaska cabayn, haddii laga gooyo, hadhow markuu caqli yeesho, markay hooyadiisu tidhaahdo naaskan kaalay jaq, wuu ka mashiiqsanaya. Marka waa sida ilmaha yaroo kale naftaadu, haddii aad macsiyada aad ka fogeyn weydo, way ku tababaranaysaa, mana ka mashiiqsanayso, kaamana caawinayso in haddii Alla ka dhigo aada macsiyadii ka joogto. Sidaa darteed wuxuu ka mid yahay xakamaha lagu soo qabta nafta ayuu soomku ka mid yahay. Waayo naftii oo gaajoonayso waxay cunto arkaysa baad haddana ka celinaysaa, naftii oo haraadan oo wixii cabbaysay arkaysa oo uu tallaagada ugu jiro baad ka celinaysaa, iyada oo waxay shahwaadkeed, waxay naftu jeclayd oo dhan oo hareera yaalla ayaad ka qabanaysaa. Waxay ku tababaranaysaa markaa in la maamuli karo. Laakiin haddii iraadadeeda iyo damaceeda uun lagu socdo, marka dambe jar bay kaa tuuraysaa. Sidaa darteed soomku waxyaalaha nafta lagu tababaro ee lagu xakamo baro ayuu ka mid yahay. Soomku waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah nafta iyo qofka ruuxa bini-aadmiga ahi nasiinuu u baahan yahay. Xubin kasta oo jidhkiisa ka midii nasashay u baahan tahay. Indhuhu way seexdaan, way nastaan. Dheguhu way nastaan markay seexdaan. Maskaxdu way nasataa qadarka ay seexanayso. Intaa aada huruddo calooshaadu ma seexato. Intaa aada huruddo calooshaadu ma seexanaysoe, intaa way ridqaysaa, way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, sida gaadhiguba u baahan yahay saliidda in looga bedelo oo ijiinka loo fududeeyo, Oo dabadeedna haddii Alla yidhaahdo saliid cusub oo fudud loo siiyo ayaa nafta bini aadmiga calooshiisuna waa warshad. Warshadaasi waxay u baahan tahay in loo kawaawaadhiyo oo muddo loo kala yaro fogeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa ijiinkan soo sameeyey, warshaddan Ilaahay baa sameeyey. Waxaanuu Ilaahay u qorsheeyey sanadkii hal bil in laga fadhiisiiyo taqriiban 11 saacadood ama wax ka yar in cuntada iyo cabitaanka laga joojiyo, si ay firfircooni dambe calooshu ay u yeelato. Mar kasta oo caloosha la nasin waayo, waxaa imanaya dhibaatooyin fara badan iyo warshadii oo hawsheedii yaraysa, warshadda oo hawsheeda yaraysa ayaa imanaysa. Ogsoonow oo cudur oo dhammi marka halkuu ka istaadhma waa calooshiiyo uurka. Haddii calooshu ay fasahaado, noloshaada kale oo dhani way fasahaadaysaa. Waxay yidhaahdaan dhakhaatiirtii hore ee waayo aragga ahayd markay ka warramayaan caloosha, waxay yidhaahdaan: almaciddatu beyt daa, calooshu waa hoyga cudurka, waalximyatu ra'su dawaa. In qofku wax iska maanaco, ashyaada qaarkood inuu iska maanaco, waxay u tahay waa daaweynta awalkeeda weeyaan. Oo mathalan ruuxii haddii la yidhaahdo beerkaa ku xanuunaya, oo uu iska daayo waxyaalihii beerka waxyeelaya sida dufankii wax la mid ah, wuu ka nasanayaa xanuunkii. Haddii la yidhahdo ruuxa macaan baad qabtaa, oo dabadeedna uu calooshii ka nasiyo wixii macaanaa, waxaa laga yaabaa sonkortii iyo macaankii inuu ka nasto, wahlubajar. Markaa calooshan khaaliqii abuuray, warshadan allihii sameeyey, waxau soo raaciyey fariin. Ilaahay wuxuu soo diray ijiinkaasi si uu idinku shaqeeyo aanu idinka fadhiisanin, sanadkii hal mar ha nasato oo wixii ku raagay ee haddii Alla yidhaahdo ku habsaamay ha iska saarto. Markaa sidaa yeeshaan, warshadiinnii mudday idin haynaysaa. Warshadiinnan haddaad saa yeeli weydaan, isbeer baad u heli maysaan. Baabuurtan bini aadmi baa sameeyey, halkay wax ka noqotaba mid u eg bay soo raaciyeen, laakiin bini aadmiga de isbeer baadh looma hayo. Markaasa waxay u baahdeen, markay isbeer baadh u baahdeen, inay iyagu midba mid loo qalo. Bini aadmigii mid baa la dilayaa, midna waa la noolaynayaa. Maxaanku idhahdaa, isbeer baadh meel iska yaallo oo bini aadmigii kalena aanay ku dhibaatoonayn ma hayaan bini aadmigu. Si aanay markaa godobtaasi u dhicinoo laba nafood oo Ilaahay wada abuuray midna aan loo dilin, midna nolol loogu raadinin, waxaa Ilaahay uu tilmaamay sida ay noloshiinu caafimaad ay ku helayso. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen in caloosha la nasiyo. Waxaa kaluu rasuulkeenu sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh caloosha qofka bini aadmigiihi inay u baahan tahay in ay fursad hesho. Wuxuu yidhi xadiid saxiixa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnih. Run baan idiin sheegayaa baa Ilaahay leeyahay, bini aadmigu weel ka shar badan caloosha ma buuxiyo. Weel la buuxiyo waxaa ugu shar badan caloosha. Hadday calooshu ay dheregto uun dheregto uun, waxay kuu horseedaysaa xumaanta. Calool dheregtay inay eebbaheed caabid u ahaato oy ceeb la'aan meel fadhido, cara ayaa sheega buu yidhi. Calool dheregtay inay eebbaheed caabid u ahaato oy ceeb la'aan meel fadhido, cara ayaa sheegay. Marka caloosha aada dhergiso, waxaan shaqaynaynin maanka iyo maskaxdaan shaqaynayn. Inta xayawaanku ka fikiraad markaa ka fikiraysaa. Waxaa la yidhaahdaa hal mar ayaa maskaxdu dhiigga ay u baahan tahay laga garoocdaa, laga soo qaataa. Inta kale oo dhan maskaxdu dhiiggay u baahan tahay waa loo diraa, maadaama ay tahay, maxaanku idhaahdaa, santarkii laga maamulayay bini aadmiga. Halkaa mar waxa weeyaan bay idhahdeen, marka calooshu ay shaqaynayso, ay cunto la geliyo, maskaxda dhiiggay u baahnayd badh baa laga soo qaadaa, caloosha ayaa la siiyaa si ay u shaqayso. Sidaa darteed ayaa qofku markuu dhergo uu u luloonayaa oo haddii la yidhaha u caajisayaa, iyada oo la rabo inuu seexdo, dabadeedna xubnihii qaarkood ay firisgaroobaan oo ay shaqada joojiyaan, si dhiiggii maskaxdu ay isticmaalaysay Caloosha loo siiyo. Marka ruuxu hadduu cuntada badiyo oo cuntada badiyo oo cuntada badiyo, waxaa dhacaysa in maskaxdiisu aanay shaqo fara badan samaynin. Tusaale yar baan idin siinayaa oo ka garaabi doontaan. Ardayda iyo caruurta aynu korinno, caruurta dadka ladani ay dhaleen ee mar walba raashin iyo jallaato iyo waxay cabbaan iyo waxay cunaan aan mar keliya waayaynin, oo saddexda xilliba xataa aan ku qancayna saacad walba afka wax loogu hayo, markay kalaaska tagaan fahamkooda wuu liitaa. Ardayga yar oo haddii aan laydha qaadaa madhergaha ah, kaana markaad aragto wuxuu inta badan noqdaa ardayda ugu fahmada badan bay noqdaan. Waxaana sababtu tahay maskaxdii ayaan mashquul laga dhigin, maskaxdiibaa dhiiggii ku filaa helaysa. Sidaa darteed waxay u baahan tahay calooshu in xad la siiyo oo aan aada loo camirin. Caloosha haddii la dhergiyo caqligu aada uma shaqeeyo. Nabigeennuna wuxuu yidhi weel la buuxiyo waxaa ugu shar badan, haddii Alla yidhaahdo bahashan lagu yidhaha caloosha ugu shar badan. Bixasbi bni aadama, ruuxa bini aadmigaa waxaa ku filan oo noloshiisa uu ku maamuli karaa ukaylaatun yuqimna sulbahu, ukaylaat inuu luqmooyin aan badnayn uu caloosha geeyo oo dhabarkiisa uu ku toosin karo, qadar uu ku shaqayn karo dhabarku ku tooso ayaaba ku filan. Maxaad u mashquulin calooshaada? Intaasaa saacadahaa doonaysa ku gaadhsiinaysa. Haddiibase fa in kaana laa maxaalata, haddii aanad ka maarmayn oo ay naftu kaa qabsato inaad wax cunto oo ay khasab aad ka dhigto inaad wax cunto, saddex talaan ku siinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa thuluthun liطacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Haddii ay lagama maarmaan kuu noqoto inaad raashin badan cunto, caloosha qaybi, saddex meelood u qaybi. Waxaa la yidhaahdaa calooshu waxay qaadaa 1500 oo litir bay qaadaa, waa kiilo iyo badh wey, qiyaasahaasay qaadi kartaa sida ugu fiican. Marka maxaanku idhaahdaa, waxaad cabbayso iyo waxaad cunayso iyo hawada iyo neefta u kala qayba baa la yidhi caloosha oo intaa ka dhig. Haddii laakiin taa aad diiddo oo aad camirto uun caloosha ood cunto iyo biyo un ka buuxiso, hawadiina way kaa yaraanaysaa iyo ogsajiintii, maskaxdiina sidii la rabay u heli mayso baahideedii dhiigga ahaa. Waxaa la tijaabiyey oo laga waramaa saddex masalo in ay qofka bini-aadmiga ah heddiisa ay noqdaan. Saddex masalo hadduu qofku laasimo heddiisay tagtaa. Waxay yidhaahdeen qolo maxaanku idhaha arrintaa tajribeeyey, waxay yidhaahdeen gabayna ay ku tiriyeen oo yidhaahdeen: halaathun muhlikaatun cala alanaami, halaathun muhlikaatun cala alanaami, dawaamu mudaamatin wa dawaamu wat'in wa idkhaalu aطacaami cala alطacaami. Saddex qofka bini aadmiga cimri deg deg bay ku keenaan. Saddex qofka bini aadmiga noloshiisa way hadimeeyaan. Waxaa ka mid ah halaathun muhlikaatun cala alanaami, dawaamu mudaamatin, iyada oo mukhaadiraadka, mudaamadu waa khamriga iyo wixii la mid a, hadduu ruuxu joogtaysto oo barto, kuwaasi qofka bini aadmiga ah way cimri dedejiyaan oo way halaagaan. Wa dawaamu wat'in, iyada oo galmada aada loo badiyana qofka bini aadmiga tabardaray ku ridaa, hadhowna halaagiisay tagtaa. Wa idkhaalu aطacaami cala aطacaami, in cuntada la iska dabageeyo oo saacad saacad aada wax u cunto oo mar walba aad maxaanku idhaahdaa aada cunto waxyaala maxaanku idhahdaa aanay caloosha u baahnayn, iyadoo tii hore ku jirta, iyadoo tii hore ku jirta ayaa tu kale. Waxaa laga wariyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc. Annagu waxaanu nahay qowm laa na'kulu xataa najuuc, wax ma cunno ilaa ay calooshu faaruqdo oo intii hore ay ridiqdo. Waidaa akalnaa laa nashbac, haddiiba aanu gacanta u qaadno cuntana caloosha ma bararino oo ma buuxino oo maxaanku idhaha afka hore ma soo joojinno. Taasi markaa waxay ka faa'iido tahay inaad sixo iyo caafimaad aad ka helayso camalka aad samaynaysa hawshaa. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.